Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulley hadalkii waa si fiican baa loo yiri, culamo badan oo iga cilmi badan oo iga sharaf badan oo iga dambeeyaan oo iyaguna way dhammaystiri doonaan insha Allah. Sheekha tafsiirka dhigay, Sheekh Maxamed Cali Biixi, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ardaydii dhegaysatay waxaan leeyahay caqligii iyo cilmigii iyo qalbigii weele Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dhaqankan ah in kitaabka Ilaahay laga soo bilaabo faatixada oo qul binaas lagu gaadhsiiyaa oo la dhammaystiraa adduunka waa ku yaryahay, caalam alislaami maanta waa ku yaryahay. Tafaasiirta masaajida laga akhriyaa waa aayado koo kooban, laakiin inta lasoo fadhiisto oo lasoo rixladaysto oo sheekhuna bilaabo oo halkaa kasoo bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu dhammaystiro, innaguna waddankeenani waa wadannada dhifka ahee adduunka uu kaga sii hadhayba tafsiirkaasi ee ka dhammayska tirani. Marka nicmadu markay in badan ku ag taallo ma moodid inay nicmadu inay tahay, ma moodid, laakiin marka la waayo ayaa la dareemaa. Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Nicmadda aynu haynaynu awowayaasheen iyo culamadii hore ka soo gaadhnay inay dhaqan inoo ahaato, inu sii wadno, Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Qur-aanku waa naxariis, akhriskiisu waa naxariis, ku dhaqankiisu waa naxariis, eegidiisu waa naxariis. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Waana naxariis, waana caafimaad taam ah kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaynu caqiide ka dhigano inu wuxuu sheegayo caqiidaysano, haddii aynu shareeco ka dhiganno oo waxa uu sheegayo dhaqan ka dhiganno, haddii aynu qiyam iyo akhlaaqdeena ka dhiganno, intaasoo idilba haddaynu wada huwanno oo siduu yahay aynu u qaadanno, xaqiiqa waxa ah inuu naxariisna inoo yahay, caafimaadna inuu inoo yahay, wax walba inuu maxay tolo inuu inaga daweynayo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan dhallinyarada kula dardaarmayaa, waxa ugu weynee maanta inaga hor joogaa culumta islaamka iyo culumta sharciga waxa weeyaan waa afkii uu qur-aankaasi kusoo daadigo af carabi ah. Af carabigana aad baynu u dhayalsannaa, af carabigana aad baynu ugu liidanaa. Dhalinyaro adeer, waxaa iga dardaarana inaynu af carabiga aada u baranno, af carabiga inaynu luqada af carabiga inaynu baranno oo ay thaqaafadeenu thaqaafa carabiya ay noqoto. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaynu kitaabkii u banbaxno, labadii waxyi inaynu u banbaxno, kutubteenni iyo taariikhdii islaamku af carabi ku qoran inaynu akhrino, kadibna innaga iyo waxyigii wax badan inaanay inoo dhaxaynin ayuu keenayaa. Haddaynu laakiin af carabiga ka nahay, ka gaabinayno, oo aynu af carabiga had iyo jeer ugu baahannahay inay naloo laqbeeyo, kelmad kelmad in naloogu laqbeeyo, wax fara badan baa ina seegaya. Caafimaad bara qur-aanku sidana waa ina ag maraya. Marka waxaa iga dardaarana afafkan kale aynu ku shaqo tagna ee afhunguriga ahba dhaqsaynu ku baranaaye. Dhalinyaroy, waad baran kartaan af carabiga, waad baran kartaan haddaad usoo jeesataan luqadiisii iyo naxwihiisii iyo sarfigiisii iyo balaaqadiisii iyo bayaankiisii iyo macaankiisii, macaanigiisii iyo badiiciisiiba barta, adabkiisii iyo shicirkiisii iyo ku hadalkiisiiba barta, kutubta ku akhriya oo thaqaafada ku akhriya oo mujaladaadka ku akhriya oo gabayadiisii hore qadiimka ahaa barta. Intaasi marka ay idinku duxdo ee daalibulcilmi aad tahay ayaa waxaa kuugu xiga maxay? Inaad culumtii sharciga aad usoo qaadatid. Weligeed bay culumtu laba kala ahaayeen, cilmu laalati wa cilmu lmaqaasid. Cilmiga maqsadkeena waa dawa kutubtii, waa waxyeenkii iyo waa fiqigii iyo waa xadiidkii. Intaa waxaa ka horeeya de ardaygu inuu haysto maxay? Miftaaxii uu ku furi lahaa oo kusoo geli lahaa. Intaasina adeer waa iga dardaaran. Mar labaad waxaan leeyahay jaza Allahu shaykha khayra jaza wajaza Allahu talaamidatahu khayra jaza, shakara Allahu sacyakum, sala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.